Bismi illahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalim. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow, wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaqin fasayakfiikahum allah wahuwa asamiicu alcaliim. Fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimithli maa iimaankiini, bimithli maa aamantum bihi, waxa aada rumayseen haddii ay rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday ka jeedsadaan wixii aada rumayseenna, fa inamaa hum, iyagu waxay ku sugan yihiin, fii shiqaaqin, muran. Fasayakfiikahum Allah, ilaah baana kaaga filaanaya sharkooda. Wahuwa allana asamiicu, waa midka maqlaya aqwaasha, wax kasta oo lagu hadlo ciddii hadasha, alcaliimu, kuna aqoonta badan axwaashooda iyo xaaladooda, situationka ku sugan yihiin axad weliba, hadduu shar wadi iyo hadduu khayr wadi iyo hadduu wanaag soo wadi iyo haddii uu khayr ku fakarayo iyo haddii kale, ilaah baa ku cilmi leh. Huwa samiicu lcaliim. Waxaan dhexda ugu jirnaa duruusteena tafsiirka Qur-aanka kariimka, silsiladii Ifamaaya. Darsigu maanta wuxuu ka bilowda aayadda 137 ee suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay: hadday rumeeyaan waxa aada rumayseen, kitaabka Qur-aanka iyo nabiga Muxamed ah iyo iimaanka kaamilka ah, haddii ay qaataan, way hanuuneen. Saas hanuun waa kaasun, diinka Allana waa kaas. Haddii ay ka jeedsadaan oo ay kaa diidaan oo wax uun aan kaa aad qaadateen ahayn ay la yimaadaan, waxay ku sugan yihiin muran ee diin ma aha, sanaaco bani aadam weeye. Wax kasta oo diinka Allah ahayn oo laga diin dhigtaa waa sanaaco bani aadam, wax bani aadam sameeye weeye. Muran bay isaga sugan yihiin, shar bay wadaane. Ilaah baa kaaga filaanaya sharkooda. Ilaah baa maqlaya axwaasha, aqwaasha iyo waxay ku hadlayaan dadku, ku cilmi badan waxa ay sameynayaan. Aayaddu waxay daba socotaa aayadihii hore. Waa iyagii yidhi: waqaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Yahuud noqda, waa ka yahuudi tiri inaa hanuunsan haddaad doonaysaan, qofkaan yahuud ahayna ma hanuunsano. Nasaarana waa iyagii yidhi: nasaaro noqda, kirista noqda, haddii kale ma hanuuneysaan, hanuunku waa kaanaga. Tii baa loo jawaabo, la yidhi: haddii ay rumeeyaan xaqa aada qaadateen, hanuunkii waa kaa. Kelimada mithli yaa laba tafsiir mufasiriintu ku leeyihiin. Fain aamanuu bimithli, in la zaa-ideeyo oo la yidhaah haddii ay rumeeyaan, fain aamanuu bimaa aamantum bihi, waxaad rumayseen haddii ay rumeeyaan. Oo waxaan rumaynay waa maxay? Waa Qur-aankii iyo nabigii loo soo dhiibay iyo shareecadiisii. Waa diinka Alleh ee wujuudka u kala qaadaya waxa jira oo dhan, waa khaaliq iyo makhluuq, Allihii wax abuuray iyo wixii uu abuuray layskuma darayo. Addoommada Ilaahay qaar ka mid a lama caabudayo. Kolka cibaadada loo fiiriyo way ka siman yihiin, axad axadka kale ka duwan male, kulligood waa addoommo Alleh. Allah baa cibaadada mudan. Allah wixii uu soo diray baan rumaynay, wuxuu soo dejiyey baan rumaynay. Iimaanka hadday idinla rumeeyaan oo nabiyadii aan la kala qaadayn, laa nufariqu bayna axadin min rusuli, faqad ihtadow. Marka maadi waan zaa'ideynay. Ama in la yidhaaha fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi, ay bimithli iimaanikum, iimaankiina oo kale. Oo iimaankiina waa maxay? Waa iimaankaa uun haddaan soo tilmaanay oo kitaabka Qur-aankii iyo nabiga Muxamed ah rumaynaya. Kitaabkaasina wuxuu ina amraya inaan rumayno wax alla wixii kitaab ahaa ee Ilaahay uu soo dejiyey, wixii nabiha uu soo diray oo dhan. Wujuudkan aanu kala qaadno khaaliq iyo makhluuq, oon la isku darin alla iyo addoommadiisa, oon ilaah addoommada qaar kamid waa ilaah la odhanin. Hadday sidaa qaataan way rumeeyeen. Hadday ka jeedsadaan miya, muran ay iyagu soo samaysteen bay ku dhex sugan yihiin oo ka diin dhiganayaan, shar bayna wadaan, sharkooda Ilaah baa kaaga filan. Fa in aamanuu, haddii ay rumeeyaan kuwii idinku yeedhay diinkooda, bimithli maa aamantum bihi, ay bimaa aamantum bihi, fain aamanuu bimaa, hadday rumeeyaan kitaabkii aamantum bihi aada rumayseen iyo nabigii iyo wixii aada rumayseen hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday ka jeedsadaan, aliimaana bimaa aamantum, waxaad rumayseen inay rumeeyaan hadday ka jeedsadaan, fa inamaa hum, iyagu waxay ku sugan yihiin, fii shiqaaqin, muran ay ka diin dhigteen. Fasayakfiikahum Allahu, ilaah baana kaaga fillaanaya.
Qofka muslimka ee lala hadlayo, nabigaa lagula hadlay, asxaabtii baa lagula hadlay, anaa la igula hadlaya. Ilaah baa kaaga filaanaya markaad kitaabka Ilahay aad qabsato. Wa huwa allana assamiicu, waa midka maqlaya hadalka ay ku hadlayaan makhluuqu, alcaliimu, kuna cilmi badan axwaashooda. Sibqat Allah, ilaah diinkiisa. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allaahi alle, sibqatan, diin ahaan yaa ka diin wanaagsan? Wa naxnu anaguna lahu allaanu caabiduuna, caabudaynaa. Sibqa kelimadaa la yidhaah waa mansuuba oo waa ficil baa u qadaran, ficilkaa u qadaran oo lagu nasbinhayo. Waxaynu ka qaadanhaynaa tii hore, bal millata Ibraahiima, milladaas iyada ah maxay ahayd? Diin. Sibqadanina waa diinkii. Marka natabicu sibqat Allah, yacni diinkii Ilaah baan raacaynaa, millata Ibraahim baan raacaynaa bay taasoo ahayd. Millata Ibraahim maxay ahayd? Waa diinkii Alle. Iyadii baa laga bedelaya marka la odhanaya sibqat Allah, Ilaah diinkiisii baan raacaynaa, ama aamanaa sibqat Allah, bisibqat illahi baadi baa laga reeb, masuul khaafid bay noqon. Aamanaa sibqat Allah, diinkii Allah rumaynay. Yaa ka wanaag badan diin ahaan Alle? Yaa cidda Alla diinkiisa ka diin wanaagsan? Waayo ma jirto. Sibqa maxaa la yidhaha? Kelimada sibqa asalkiisu waa shayga oo shayga wax lagu rinjiyeeyo ee kalarkiisa lagu bedelo. Oo waagii hore mara waxaa la samayn jiray, inta mara la sameeyo yaa kalarka inay ka noqoto la doonayo oo rinji ah baa la dhex gelin jiray, ama iyadii baa intaasoo rinji loo kala yeeli jiray. Marka rinjiga isaga ah yaa wixii haddii diinkii loo bixiyey oo sibqa taasa laga wadaa, laakiin hadda diinkii baa laga wadaa. Sibqat Allah, diin Allah. Qolyaha kiristanku marka maxay samayn jireen? Iyaguna waxay samayn jireen, ilmuhu markuu 10 beriya meelaha joogo yaa kiristanka lagayaa biyaa la dhex gelin. Biyahaasa marka waxaa laleeyahay waa diinkii Allah, hadduu diinkii dhex galay oo kolkaasuu qaatay diinkaas, markaasuu kiristan noqday. Marka diinka maxaa loogu bixiyey sibqa, rinji maxaa loogu bixiyey? Maxaa yeelay rinjigu shaygii la geliyo wuu ka muuqdaa, diinka atharkiisa iyo raadkiisuna qofkii qaata wuu ka muuqdaa, oo wuxuu wajahayaa oo jahaynayaa aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo caqiidadiisa, wuu jahaynayaa oo wuu raadaynayaa, fakti buu ku samaynayaa. Laakiin maxaa un adiga ka ay kula jirta hadda kelimadan sibqat Allah maxaa laga wadaa? Diin Allah baa laga wadaa, diinkii Ilaah baan rumaynay. Aamanaa bisibqat illah. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allaahi alle, sibqatan ay diinan, diin ahaan yaa uga wanaag badan alle? Yaa alle ka diin wanaagsan? Ma jiro. Laa axada axsan min Allahi sibqa, cid alle subxaana wa tacaala ka diin wanaagsan ma jiro. Diinkaa wax ka wanaagsanin uusan jirin baan qaadanay annagu oo raacnay oo rumaynay. Wa naxnu anaguna lahu lilaah allahaasaanu caabiduuna, caabudaynaa. Isagaa keligii Allah baanu caabudaynaa. Meeshuu noo jeediyaan u jahaysanayno ka qibla dhiganaynaa, wuxuuna amraan ka cibaada dhiganaynaa, wuxuu naga reebaan ka xaaraam dhiganaynaa. Nuxarimu maa xaramahu wa nuxallilu maa xallalah. Kuwaas isagaasaan addoon u nahay oon diinkiisa ka diigan dhiganhaynaa oon caabudaynaa. Nacam, sibqat Allah, waxaan rumaynay diinkii alle. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allaahi alle, sibqatan, diin ahaan yaa uga wanaag badan oo ka diin wanaagsan? Ma jirte. Wanaxnu anaguna lahu lilaahi baanu caabiduuna, kuwa caabudaya nahay. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.